Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo aanu saaka mikrofoonka la dhex marnay ayaa taageero u muujiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Macalin oo maalintii shalay toole ahayd ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo bulshadu halkaas ka tilmaamay inay muddadii ay mas-uuliyiintu halkaa joogeen ay wax badan ka qabteen baahiyaha asaasiga. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshada gobolka Daadmadheedh ku nool haddaanu nahay, maayarkayaga Ibraahim Qasaal Rooble, maayar ku-xigeenka Maxamuud Macalin, aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaanu leenahay intay labada sano iyo barhkay joogeen iyo labada sano iyo barhka dambe iyo 4ta sano ee dambebe intaba iyagaa noo haynaya, iyagaanu raacsanahay. Inamada xildhibaanada ee Hargeysa u shaqo tegey, dee Hargeysa annaga nama xukunto, annagu Daadmadheedh baanu nahay. Daadmadheedh in wax laga qabtaa baanu doonina, in Daadmadheedh laga shaqeeyaa baanu doonina. Waxba idinkama cabaan Hargeysa. Waxaanu leenahay gobolkiina soo gala, maayarkana waanu ag taaganahay. Xafladda waxaanu sheegaynaa Kulmiye, dee xafladda Kulmiye waa lagu biiraya.
Waxaanu marka hore taageero mugyo miisaan loo muujinaynaa labada shakhsi ee haysta degmada, guddoomiye Ibraahim Qasaal Rooble iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Macalin. Waa laba shakhsi oo dun fiican oo waxa weeye waxqabadkoodii aanu mahadinay, aad baanan u taageersannahay. Waxaanu leenahay noqda kuwii jira ee jooga. Waxaan leenahay wasiir Maxamed Kaahina, shacabkiina waa adiga arkay reeroodeeni, ummaddiina way taageersan tahay. Kalfadhigaa cirka ku laal, labadaa nin baa waddanka degmada haysta, waananu taageersannahay, waananu kula soconnaa.
Dowladda waan taageersanahay. Waxa weeye wada shaqayn baa dowladda hoose iyo ka wada dhexaysa xusbi xaakinka. Waan raacsanahay dowladda. Maayarka iyaga Ibraahim Qasaal Rooble waa maayarka ugu waxqabadka badan gobolka Daadmadheedh. Haddaanu nahay shacabka ku nool degmada Oodweyne ama dadka ganacsatayaasha ee ku nool ee maatida Oodweyne, wuu noo naxariistaa, hoos buu noo eegaa, wadooyin nagama xidho. Waxqabadkiisa iyo taageeradiisa waanu raacsannahay. Magaciisu ha jiro ha joogo.
Haddii aan ka hadlo ama aan reygey ka dhibto, Somaliland ka hor Oodweyne wuxuu qaatay degmanimada 1963-kii ilaa iyo Ibraahim Qasaal oo maayarka ah hortii wax aan laga qaban degmada aanu laga qaban, aan hore qof kale uga horreeyeyba taariikhda aanu qaban buu Ibraahim Qasaal Rooble qabta. Waanu taageersannahay, waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Marka aan la isxaqirayn, xaqiraadduna waa dembi. Diintu ma ogola in qof islaamaad xaqirto, waxqabadkiisa aad diiddo.
Waxaan ka tagaynaa golaha deegaanka, maayarkii maayar ku-xigeenka hogaaminayaan. Waxqabadka maayarkii maayar ku-xigeenka Maxamuud Macalin Ibraahim Qasaal, iyagoo wax badan qabtay, iminkana qaban doona, kula garab taagannahay. Xusbiga Jamhuuriga ay ku biireen, annaguna waanu taageersanay.
Kan waxaanu ku taageeraynaa haddaanu nahay, waxaan ku uhi bulshada Oodweyne ee Daad Madheedh, maayarka iyo maayar xigeenkiisa. Waxaanu leenahay wixii ay hore u qabteen qabte, waxa dambena iyaguunbaa noo qaban doona. Cid nagu dhaanto oo halkaa aanu isnidhaahno waxaan ku uhi way dhaamaan oo way imanayaan ismabelihi.
Golaha deegaanka maanta taagan ilaa 91-kii ilaa maanta wax muuqda waxaanu ka haynaa golaha deegaanka ee maanta taagan, madaradaha dhaadheer hadday noqoto, cagafta aan saacad rawaxan hadday noqoto, gaadiidka aan isbedelaynin, wax muuqda iyagu baanu ka aragnay. Golayaashii hore wuxuunbay noogu wareegaysan jireen wax aanaan arkaynin, se kuwan maanta dhismo muuqdaa ka muuqda, laamiyadaa isku wareegay, madaradaha la harsanaayo, gaadiidkaa isbedelaya, cagafta aan saacad rawaxayne mooska ku jirta garawaaga guraysa, intaba iyagu baanu ka haynay, iyagaanu taageersanay.
Waxay noo dhiseen fooq ay yidhaahdeen dawladdii hoose xafiisyadeedii ka dhigeen. Waxay noo qabteen laamiga xaqiibada leh ee baabuurta ku raaxaysanayso. Waxay noo qabteen dhakhtarkii caafimaadka iyo wax walba ay wax ka qabteen. Nin walbana gurigiisa koogiyin inay ugu tagaan, wuxuu dhibaato qaba iyo xaafad kasta way soo booqdaan. Laga daaya xagxagashada maayirka iyo madaxweyne maayir ku-xigeenkaba.
Halkan waxaanu ka taageersannahay haddii aanu nahay dadweynaha ku nool degmada Oodweyne maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisa. Waxaanu ku taageerray waxqabadka fiican ay noo qabteen haddii aanu nahay dadweynaha degmada Oodweyne, sida ay u muujiyeen bilicda xafiisyadoodii, fooqaqa iyo waxqabadka kale siyaasiyada, dhisitaanka iyo fiditaanka maamulka dowladda hoose. Aad baan u taageersannahay.
Maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Oodweyne way shaqaynayaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Yaan la qawadin, meel laga qawadana may gaadhin. Qofka haddii la qoonsado waa la tilmaamaa, halkaa ka toosi baa la yidhaha, laakiin lagama daba qayliyo. Somalilandna waxay kunta qofka inay ka daba qayliso.
Anigu waxaan leeyahay si wacan bay u shaqaynayaan maayarkiiyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa, aniga oo ku cabiraya aragtidayda, waxaa soo noqnoqday khilaafkan golaha deegaanka. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay dadweynaha reer Oodweyne, cid maanta maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada joogta, cid golahan deegaanka ka mid ah oo dhaanto maanta garanmayna aanu jirnaana xilli dhiibta. Waxaanan ku kalsoonay nimankaa maanta haya xilka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, inuu iskhilaafkaa soo noqnoqonayaa annaga wuxuu nagu filan yahay ma jirto. Ragaadin waxaan ahayn iyo horumar la'aan waxaan ahayn iskhilaafkooda annaga nooma soo sido.
Waxaan halkan ka taageersannahay golaha deegaanka ee aanu doorannay, maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaanu leenahay waanu idin taageersannahay, waa shaqaynaysaan, hore ugu socda. Haddii aa Kulmiye gashayna idinku nici mayno, maayirka iyo maayir ku-xigeenkayga baa tihiin. Qaar baa malaa jaanis ka dhiganaya Kulmiyay galeen maayirka iyo maayir ku-xigeenkii. Waxaanu idin leenahay haddaa Kulmiye gasheenna maayirka iyo maayir ku-xigeenkaygii baa tihiin, marnaba idinkuma anaa nicin, waa noo ahaanaysaan, waa tihiin, waanu idinku taageersannahay.
Maayirka Oodweyne waa lafdhanti, waa nin odaya, waa nin shaqeeya, waa nin meelmara, waa nin cilmi leh, waa nin caqli leh. Ibraahim Qasaal Rooble waxaanu leenahay waa nin wanaagsan, isagaa wax qabtay, fooqyuu dhisay, magaaladuu caddeeyey. Waxaannu leenahay idinkuna is iimaansada, dad walaalaa baa tihiin, ilmaadeer baa tihiin, oday baa tihiin, is iimaansada, is iimaansada oo isu soo noqda.
Rag ka wanaagsan nooma iman. Ninka doonayow ee doonaya inuu kaga tuurow, waanu ku aragnaa annagu.
Taageero buuxda siinayaa maayarka degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble oo muuqday oo muhalgana oo halgan ka soo jeeda walaalkii Cabdilaahi Qasaal, raggii Oodweyne u dhintay oo u balanbalay ay ahaayeen. Waayahay, waargaadiidkiibuu noo keenay oo mandaraduu noo dhisay oo jidad buu noo sameeyey oo wax walba uu ugu filan yahay oo shaqaalahiisiibuu horumariyey. Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Ninka wax ka rabow, kaale, gobolkii wuu kuu baahan yahay, kaalay oo ku soo dhowow. Annagu haddaanu imika reer Oodweyne waxaanu leenahay 5ta sannadood dambe haddii laysu noolaado asagaa baanu dooranaynaa.
Wax noo taraya ina Qasaal, nin islaama weeye, nin muumina weeye, nin dalkiisa wuxuu qabanaya weeye, nimaan iimaan la'ayn weeye, nimaan iimaan la'ayn weeye, nin haddii eebba xugmayo aan dalka iibsan weeye. Daarad qudha muu iibsan, daarad qudha muu iibsan, dhul qudha muu cunin, qof qudha muu qanshaqanjayn, habraa fadhiga kama kiciyo. Allaha daaya, waa doonaynaa ina Qasaal.
Haddaan ahay dadweynaha ku dhaqan degmada Oodweyne, annagu waan taageersannahay dowladda hoose iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo shaqaalaha. Si wacan bay noogu shaqeeyaan, annagu waan taageersannahay.
Anigoo ka hadlaya rayga dadweynaha gobolka Daadmadheedh, anigu waxaan taageersanay maayirka iyo maayir ku-xigeenka, waana soo dhaweynayaa xusbi xaakinkay ku biiraan. Waxaanaan leeyahay xildhibaanada kale iska soo shaqo taga, shaqadiinni baa inii bannaane.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka waxqabad ballaadhan oo waxaan ku yidhi muuqda oo la taaban karo ayay sameeyeen. Annagu waan taageersannahay haddaanu nahay bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh, aad baanan u taageersannahay. Waxqabadkooduna way muuqdaan. Laamiyey sameeyeen, fooqyadii bay sameeyeen, dhakhtarkii bay sameeyeen, waxqabad ciiddaa ka badan. Markaa kalfadhiga annagu waxaanu leenahay meesha bulshada aan maaragtay ay ka soo qayliso ama ay diiddo ayaa dee kalfadhi la qabtaayo. Waxaan ku yidhi la bedelaa maayarkii maayar ku-xigeenka. Maayarkii maayar ku-xigeenka waan taageersannahay, waxqabadkooduna waa cad yahay.
Maayarkii iyo maayar ku-xigeenka way shaqaynayaan, ummaddana waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Maadaama aanay suuragal ahayn wax kastoo waxa weye deegaankan la rabo inuu waxaweye ka yimaadaa, waxaan ku qasbantihiin inaad maayarkii maayar ku-xigeenka la shaqaysaan. Magaaladuna uma baahna buuq iyo sawaxan, wax isbeddeloo ka dhici doonaana ma jiro. Ninkaa maanta haysta ayaa weligiina haysanay, ku xisaabtama.
Waa taageersannahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Sida fiican labadii sane imika uu joogay, sida fiican uu shaqaynayo golaha deegaanka dhammaantoodba, wax dhaliiloon u haynaa ma jirto haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, waana taageersannay. Waxaanu leenahay waxqabadkaa sidaa wax ugu qabateen bulshadiinna iyo si kasii wanaagsan baanu idinka filayna.
Annagu halkan waxaan ka taageersannahay maayarka iyaga, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka. Xukuumadda iyadana waan taageersannahay iyo madaxweynaha iyaga.
Guddoomiyaha degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble oo waxqabad ballaadhan ka qabtay Oodweyne, isagoo cagaftii ugu horreeye keenay degmada ee wax lagu xaadho, isagoo keenay qalab baabuur ku carbisan dowladda hoose oo ka shaqeeya.
Waxaan taageersanay maayarkayga magaalada iyo maayar ku-xigeenka, waayo waxay noo qabtay waxyaabo badan oo aad u muhiim ah, sida fooqii dowladda hoose, laamiyada. Markaa aad baanu taageersanay.
Annagu waa taageersanay guddoomiyaha iyo guddidii hore meesha loo doortay ama maayaradii hore.
Wax dambe annagu rabshada ma keenayno, halka iyagii horaan annagu ku adkaysanayna, awalba muxaafad baan ahay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.